Somaliland isbeddelaa ka dhacay, wax la qarshaa ummadda ahaan. Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa ciidamada madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa la wareegay. Waa lagu kala baxay sheekadii, waa lagu kala baxay. Natiijaa la sugaayo intay ka dhacday iyo guddiga kumishinkaa la sugaayo, sheekadu halkaa waa ka soo gudubtay. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago meesha ay wax marayaan iyo sida loo kala baxay, go'aankii ugu dambeeyey oo la helay. Horta madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ja siyaasaddu wax la yaab le waayo. Muuse jaa laga soo wareegsaday, ciidamadii madaxtooyada waxay isku hareereeyeen guriga Cabdiraxmaan Ciro, ammaankiisay la wareegeen. Beesha caalamka, madaxdii xisbiyada laga guulaystay, madaxdii ururada, shacabkii maamulka Somaliland guud ahaan, madaxdii gobollada, guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isugu tegay. Mashquulkii ugu daraay ayaa saacaan ka daaran horta. Hase ahaatee sida loo kala guulaystay, haddii ay tahay kursiga madaxtooyada, haddii ay tahay xisbiyada, haddii ay tahay ururada, inta aanan kula wadaagin guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo koonkiisuba sida ay u yaalliin iyo sida shacabweynaha xisbiga ay u dabaaldegayaan, bal marka ugu horraysa ila daawada.
Dalkii waad furfurtee degadegdeg, sharafteeni tishee degadegdeg, adna waad waqti degadegdeg, dul horaad ka hadhee degadegdeg.
Waxa la sheegaahi kuma dhinna, go'aan kaleetood oo aad qaada lahaydna kuma dhinna. Hase ahaatee weli jawaabtii aad iga sugaysay kuma aanan siinin. Horta marka ugu horraysa Cabdiraxmaan Ciro hambalya dhaha, xisbiga Waddani hambalya dhaha, xisbi cusub oo soo baxay oo Kaah la yidhaahdo hambalya dhaha. Dabadeed waxaan gelayaa qaabka loo kala guulaystay. Fadlan intaana dultay waxaan si xushmadla kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soomaaliyey, ma arki jirteen saas madaxda Soomaalida marka la dooranayo, codka markii lagu dhawaaqo, sakuuradka madaxweynaha gadaashiisa taagan saas inta u soo wareegaan oo gadaashiisa soo banneeyaan ay madaxweynaha cusub gadaashiisa isku aadiyaan, halkaas isaa u istaagaan. Ciidankii madaxtooyada Somaliland waa soo wareegeen. Horta madaxweynaha cusub gadaashiisa ayay isku hareereeyeen. Ja maadaama madaxtooyada weli aan lagu wareejin, guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooye naqday, meel laga galana ma leh. Shacabkii taageersanaay Ciro saasay ugu hareereysan yihiin. Madaxda caalamka saa ayay ugu sii qufmaysaa. Madaxda xisbiyada laga guulaystay oo siyaasaddu waa dani hadhow moos cariirsi raba saa ay ugu sii qufmaysaa. Madaxdii ururada sidoo kaleeto. Reer Wadanina awalay joogeenba horta. Hase ahaatee 68% codadkii la tiriyey waxaa qaatay xisbiga Waddani oo libaaxa qaata, halkaasii la fadhiisteen horta. 30% iyo wax 34 wax jajab ahna waxaa qaatay xisbiga Kulmiye. Boqolkiiba dhibic lixdan iyo saas 67 waxaa qaatay xisbiga UCID. Horta xisbiga UCID daaqaduu ka baxay. Kaalinta koowaad ee xisbiyadana waxaa soo galay xisbiga Wadaniga ah.
Maanta wixii laga bilaabo xisbiga mucaaradkaa xagga dhig. Jaasacan mucaaradku waa Kulmiye, muxaafidkuna waa Wadani, waa kala wareegeen magacyada. Kaalinta koowaadna xisbiga Wadaniyaa soo galay, reer Somalilanaa maal gashaday. Kaalinta labaad waxaa soo galay ururkii Kaaha soo galay, xisbigii u diga rogtay, kaalinta labaad ayuu soo galay, waa soo booday Kaaha, waa soo booday. Kaalinta saddexaadna waxaa cadiibsaday xisbigii Kulmiye. Intaasay faa'iido ku joogaan horta, sidaas ayaana lagu kala baxay. Hase ahaatee guddigii doorashooyinka weli afkaa juuqda gabsan, doorashadii waa ku dhawaaqila yihiin. Haddana wax kale iska daaye, madaxdii Kulmiye intaan Muuse ka ahayn maanta waxay ku sii gurmayaan, hambalyada u sii wadaan Cabdiraxmaan Ciro, ciidankiina waa ku hareereysan yahay. Beesha caalamka waa isxaadirisay, ururadii waa isxaadiriyeen, saraakiishi waa isxaadiriyeen. Ragga maanta tegay meesha waxaa ka mid a, sida la ii sheegay, canugii Muuse Biixi, kii booliska haystay Dabagale, kii milatariga haystay Nuux Taani. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahina ka mid a, sida la ii sheegay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Milkiilayaashii ragga la baxay, milkiilayaashii maamulka Somaliland raggii la baxay ayaa maantay guriga Ciro kusii gurmaayo. Laakiin ceebaa dhacday, ceebaa dhacday. Mid wasiir ah oo dhahayay Waddani waa dhacayaa, waa dhacayaa, ma aragteen, oo madax kurtuna lahay, ninkii maantay Ciro u tegay isagoo hambalyaynayo ayuu Ciro u tegay. Weji xumada indhahana kuma heli kariyo odayga. Siyaasada, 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 siyaasada. Horta war badan weel ma buuxiyo. Reer Somaliland hambalyo, reer Somaliland hambalyo. Anigu haddeeraan Hargeysa u socdaa horta, haddeer ayaan weliba si xurnimo leh oo xalaal ah oo weliba maasha Allah haddaan u socdaa Hargeyso. Reer Somaliland oo hambalyo, hambalyo, mar kaleetooda hambalyo. Horta rajiimkii ma dirteen? Hambalyaan idin leeyahay. Marba haddaad rajiimkii dirteen, hambalyaan idin leeyahay. Horta hambalyo, war hambalyo, war hambalyo, war hambalyo, hambalyo. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaay, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.